Dhalinyarada gobolka Togdheer ee ku dhaqan dalka Jarmalka ayaa munaasabad soo dhoweyn iyo taageeraha u sameeyey Xamse Cabdi Ibraahin oo ah musharax u tartamaya doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland, islamarkaana ka sharaxan gobolka Togdheer. Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Darmstadt ayaa kulmisay badiba dhalinyarada gobolka Togdheer ee ku sugan dalka Jarmalka iyo xubno kale oo reer Somaliland oo madasha kasoo qayb galay. Mas-uuliyiintii iyo dhalinyaradii halkaasi ka hadashay ayaa dhiirigeliyey musharaxa, islamarkaana ka hadlay baahiyaha asaasiga ee horyaala golayaasha deegaanka dalka iyo doorka dhalinyaradu ku yeelan karto isbedel horumarineed oo ka hirgala dalkeena hooyo.
Xamse taageerada waxa weeye halkan aynu ugu muujinaynaa iyo sumaatiga halkan aynu isugu nimi waxay muujinaysaa sida runtii uu booskaa ugu habboon yahay ee aynu ugu taageersannahay baynu halkan isugu nimi. Waan idinka mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamadaba mudan ee aad uga soo qayb gasheen xafladdan soo dhoweynta.
Waa waxa weeyaan aqoon-yahan ku soo kordhin kara isbeddel iyo baahiyaha ka jira waddankeenna, gaar ahaan gobolka, waxyaabuhu tabayo in la dhammaystiro. Xamse, waxaan leenahay marka koowaad aad baan kugu hambalyanayna hankaaga iyo himiladaada. Waxaanu nahay dhallinyartii gobolka Togdheer, taaganna garabkaaga wax kastaad nooga baahato. Himiladaad ku dhawaaqday iyo hankaagan Ilaahay kugu guuleeyo. Dadaalka iyo horumarka aad jecesha inaad wax ka beddesho gobolkana noqon mid ka beddela. Fariin baan ku farayaa. Fariintan ku faraya waxa weeyaan gobolka kolley gobollada kale way nagu dacaayadeeyaan, wuu kala qaybsan yahay, ma midaysna, horumar kama jiro. Waxaas halkaa gaadhsiina waa golaha deegaanka oo u soo dhicin lahaa baahiyaadkooda iyo waxay rabaan. Waxaan ku leeyahay haddii Ilaahay kaa dhiga mid guulaysta, waanaan ku rajo weynay inaad guulaysanayso, inaad isbeddel waddanka ka gaadhsiiso, gaar ahaan gobolka, horumarkiisa, ganacsigiisa, dhismihiisa, maalgelintiisa. Intaadaan ku farayaa.
Marka koowaad, Xamse waanu ku soo dhaweynaynaa dalka Jarmalka. Waxaanu leenahay ku soo dhawow Germany. Soo dhoweyntaa kadib, anigu halka kan dhiirigelin iyo dardaaran ubaan Xamse u marinayaa. Waxaan leeyahay dunida tan aynu joogno maanta dhallinyaradaa wax ka beddesha, iyagaa wax tara, ummadahoodana taageera. Xamse waxaan leeyahay un ha odhanin guddoomiya waxaan u taraacanay maayar, laakiin waxaad keensataa qorshaheedii ahaa inaad noqon karto maayar dalkan iyo magaaladii aad ka soo jeedda wax tara oo wax ka beddela. Tusaalooyin badan soo qaado, akhriso baan ku leeyahay walaal bugaagta maayarada dunida guulaystay. Dib u eeg taariikhda Erdogan iyo magaalada caasimadda Istanbul iyo sida uu bedelay, aayadaha Qur-aanka iyo sida wax loo bedelo tusaale mar kasta ku ahaadaan. Sidaynu diinteenna ka arki karno, Ilaahay wuxuu inoogu yidhi: "Icmaluu fasayara Allaahu acmaalakum." Markaa Xamse, waxaad noqotaa mid wax qabta si ay noloshaada u guulaysato, magaalada Burcana horumar gaadho.
Waanu ku faraxsannahay inay dhallinyartu ku dhiiradaan inay ka qayb qaataan doorka siyaasadeed ee nagaga aadan inaynu dalkeenna iyo dadkeennaba aynu wax ugu qabanno. Inta go'aanka qaadata ee Xamse oo kale ah ee maanta tiraahda waxaan u taaganahay inaan dalka iyo dadkaba wax u qabto, inaynu inaguna dhiirigelinno haddaynu dhallinyarta Somaliland nahay oo aynu garab istaagno ayaa inala gudboon. Marka Xamse waxaan leenahay soo dhowow, waa kugu dhiirigelinaynaa go'aankaaga ah inaad u istaagto xildhibaannimada golaha deegaanka degmada Burco. Xamse waxaa kaloon leenahay, Xamse, dhallinyarta guud ahaan iyo dhallinyarta siyaasadda ku jirtay ama doonaysa soo kortoba caqabado badan baa runtii hortaagan. Caqabadahaasi waxay noqon karaan kuwo dhaqaale, waxay noqon karaan kuwo kalsooni inaan la siinin, waxay noqon karaan kuwo cadaadis in lagu reebo. Waxaan leenahay Xamse, markaa inaad intaaba u dulqaadato ood u dhabar adeegto ayaanu kaaga baahannahay. Waxaanu kaaga baahannahay oo kale in aad noqoto mid aan ka niyad jabin saaxadda siyaasaddu turunturooyinka ay leedahay. Mar kastaba guushaada iyo meesha aad doonaysa inaad ka gaadho waxaa laga yaabaa inaad u marto waddo adag, tartan, mid guuleed, mid guuldarro intaba. Laakiinse waxaan kugu dhiirigelinaynaa Xamse, marnaba walaalo inaanad ka niyad jabin oo aad dadaalkaa aad hore aad ka sii gasho.
Caawa waxaan iskugu nimi inaan soo dhoweyno walaalkeen Xamse Cabdi Ibraahim, Xamse Qorcadde. Marka koobaad, Xamse, waxaan kugu soo dhoweynaynaa dhulweynaha Jarmalka, innagoo ah asxaabtaada iyo walaalada.
Mar labaad waanu kuu ducaynaynaa, waxaan kugu ducaynaynaa inaad Ilaahay himiladaada iyo hankaagaba kugu guuleeyo. Marka saddexaad, Xamsow, waanu ku garab taagannahay, garab iyo gaashaan baan kula garab taagannahay. Waxaan ku leenahay waad guulaysanaysaa walaal. Burco waxay tahay raggii adigoo kalaabay u baahnayd, waxaa tahay raggii wax u qaban lahaa, raggii ku dhashay. Marka waxaan ku leenahay Xamsow, waan ku garab taagannahay, waana ku soo dhawaynaynaa.
Haddaanu nahay reer Germany, waan ku garab taagannahay, waxaanuna kugu taageeraynaa hankaaga iyo himiladaada. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inay mustaqbalka ku rumowdo. Anigu halkan waxaan keliyaan kala si dardaarmi lahaa Xamse, laba kelmadood baan odhan lahaa. Xamse inuu ka leexdo waddadii hore ee ay siyaasiyiinta Soomaalidu ay martay ee ahaa inay kursiga ku gaadhaan nidaamkan aynu Soomaalidu caadaysatay ee reeraha, laakiin inuu isku dayo inuu ka helo kalsoonida bulshada reer Somaliland oo dhan. Sidaasuu wax ugu qaban karaa dadka reer Somaliland, sidaasuu Burco wax ugu qaban karaa haddii la yidhaahdo.
Annagu waxaanu ka nimi horta gobolka Baayar, waxaana dhallinyaro aad u fara badan xaggaa waxaanu uga soo kicitinnay oo na soo jiitay hanka Xamse. Markaasaanu Xamse u taageero oo idinkana aanu idiin taageero ayaanu waxaanu idinku nimi safarka intaa leh. Waxaan rajaynayaa Xamse waynu dhegaysan doonaa insha Allahu, maxaa la yidhahdaa, programkiisa oo ka hor dhici maayo, laakiin Xamse intaan ka ogahay horta waxaa aad ii soo jiidatay caawa xafladdan qaaliga ah aad noo soo qabanqaabiseen, sababta maxaa la yidhaha xildhibaanka iyo maayirka mustaqbalka. Dee Xamse taageeradiisa halkanay bilow ka tahay.
Ninkaa guurti baynu u diraynaa, dalkii baynu ka dhigaynaa. Bulshadii aynu rabnay inuu hogaamiyo haddii maalintaa ay waayaan uu siyaasi noqdo, ina anfici maayo. Xildhibaanada la diraa dalkii guryo dhaadheer bay dhistaan, meherada caad bay furtaan, gabadhi madmadowna way qaataan. Anfici maysa dalka iyo dadka toona. Markaa siyaasiyiintu hadday guurtooda hadday siyaasiyiin noqotayna ma anfacayso. Bal siyaasi guurti iyo sekretari mucaarada, suuq jooga, xaakina, samataliya, daalina, saraakiil qabiil iyo suldaan taliya guutaa, saaxiibo dollar halkuu siisan laa nabad saadhayaa dagaalka ah, darsa laa tukanayo, subcinaya diintu sakhiraya baa kula yidhi. Sideeddaasay Somaliland ka socon weyday. Xildhibaanka waxaan leeyahay sideeddaa Somaliland looga duceeyey ee ay ka kici laadahay waa sideedda dhabarka haya, waa sideedda haddii ay hagaagaan dalku hagaagayo. Bal siyaasi guurtii oo keliyaan soo qaatay, sekretari mucaarada, xogayaha qaranku haddii ama xereerlayaha qaranku haddii uu mucaarad noqdo oo uu qarankii, xisbigii iyo xaaladii dalka uu kala saari waayo xisaabtii, oo uu noqdo nin aan dalkan danaynaynin, dee dalku hagaagi maayo. Goorma idinku dambaysay xeeralyo qaran oo soo istaago xeerarka qaada oo dastuurka iyo dalka uu ilaalinaya sheega ciddii ku khaldantay? Sanadkaa intaasoo qodob baa la khalday, dastuurka intaasaa lagu gufay, intaasaa maxkamada ku maqan, intaasaa ambiil haysta. Weligay ma maqlan Somaliland jirtay. Marka waxaa loo baahan yahay in Somaliland ay cadaalad iyo garsoor iyo amni iyo horumar ayaa lagaga bixi karaa qabyaaladda maalin walba ka cabana iyo baahidayna haysta. Ninkan waxaan rajaynayaa inuu maayarka caasimadda noqdo, wax badan kusoo kordhiya caasimadda, quruxdeeda, amnigeeda, bulshada isku xidhkeeda. Burco laba daamoodana inuu ka saari doonaan rajaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cawo Faysal Cabdi Bootaan, anigoo ka socda dhalinta gobolka Togdheer, gaar ahaan dumarka gobolka Togdheer. Waxaan aada ugu soo dhaweynaya halkan Xamse Cabdiraxmaan. Ku soo dhowo walaal xilkaad qabatay, Ilaahayna kula garab galo.
Dhammaantiinba waxaan idinku soo dhowaynayaa niyad sami, kalgacal iyo sacbo furan. Idinkana habiibka gaclada u horsada musharaxa qaran ee mustaqbalka dhow ee degmada Burco ka soo jeeda, gobolka ex Togdheer, haatana ka tirsan Somaliland, mudane Xamse Cabdi Ibraahim. Waa nin qaran oo qowmiyadda uu ka soo jeeday Somaliland wax u qaban karaa. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca Somaliland oo markii aan idhaahdo dhinaca aan ka soo galay anigoo Soomaaliya ah ay tahay owlaadaydii oo ah Somaliland, hooyadoodna ay tahay Isaaq. Haddii aan u sii gudbo, aan sii caddeeyo Jaamac Gaas Macaawiye oo aad garanaysaan gabadhiisii, waxaan idiin sheegahayaa ilaa jaceylkii Sucaad Cumar Carte Qaalib oo aan ka bilaabay Burco. Waxaan maanta ku faraxsanahay intayna la joogaan Mas-uuliyiin aan isleeyahay dhallinyarada mustaqbalka Somaliland badankood waxay jiraan qurbaha, ama America ha noqoto, ama Australia ha noqoto, ama Canada ha noqoto, ama Germany ha noqoto, ama Bangkok iyo Berlin ilaa Britishka iyo Ingiriiska ha noqoto. Somaliland dhalintaa ka maqan waa inay soo xaraysaa, kursiga u dhiibtaa, maamulka u dhiibtaa, wanaagga isqabqabsiga kulli inuu dhamaado rabnaa.
Xamse waa saaxiibkay, waan inaanu magaalo ka wada nimaadnay. Taas darteed ayaan u qaatay caawa mikrofoonka inaan halkan kelmad iyo laba uga idhaahdo walaalkay, uguna hambalyeeyo hamigiisa iyo hanka uu yeeshay, maadaama uu ilaa yaraantiisii ahaa dadka ugu firfircoon ama dhallinyarada ugu firfircoon gobolka Togdheer. Xamse waayihiisii waxbarashada uu ku soo qaatay gobolka ilaa yaraantiisii ilaa maanta wuxuu ka shaqaynayey arrimaha samafalka guud ahaan deegaanada, gaar ahaana gobolka Togdheer. Waa nin dhallinyarada si weyn ugu xidhan. Hadda inkastoo hadda uu sii cuslaanayo oo uu gelayo mar haddii dee maayar iyo xildhibaan iyo musharax oo isu qaaday oo ninku level kale gelayo, haddana waxay muuqataa sida uu dhallinyarada ugu xidhan yahay ee dhallinyarada caawa halkan soo camirtay ee soo buuxisay ee gobolkii Togdheer leh, ee gobollada kale Somaliland leh, ee maaragtay aaminsan qofka dhallinyarada ah ee raba inuu mustaqbalkiisa horumariyo oo uu guulo hor la gaadho sida loo garab istaago.
Xamsow, Jarmalku wuxuu ahaa meel wada han leh, waa wada guddoomiyeyaal, waa wada madax, waa wada xilal bay wada hayaan. Adigoo Faransiiska ka yimid inaad maanta xafladdii koobaad ku qabato Jarmalka waa guul ku soo hoyatay horta, taa waan kugu hambalyaynaya. Waa qodob labaad oo qolooyinka Jarmalka joogaa waxaanu baraha bulshada aada uga haynaa niman badan oo murashaxiina magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Burcaad ka sharaxan tahay ama gobolka Togdheer waa gobolkii ragga, soo saas ma ahayn? Anuu reer Hargeysaan waan ka soo horjeedaa ereygaa ragoo de waa wada ragga ragguye. Haddana gobolkii raggaad ka sharaxantood ka soo sharaxday, hankaaguna wuxuu ku sharaxan yahay booskaadhka wasta ku dhegeysan inaad maayarkii noqonayso haddii Ilaahay ka dhigo, waan kugu ducaynaynaa. Nin la tartamay rag badani waxay keenaysaa inuu ka badnaado tartankaagu kuwii gobollada kale, maadaama wada raggii kale soo dhex tartamayso, gobolkii raggaad ka tartamayso. Waxaad u baahan tahay markaa inaad barnaamij adag iyo haddii Ilaahay ka dhigo firfircooni badan aad la timaado. Midna waa qolooyinkan Jarmalka dee Xamse halkan umu iman inaad u sacabisaan. Xamse halkan wuxuu yimid uu Jarmalka idinla joogaa ololihii iyo hawshii iyo kharashkii ku baxaysay inaad wax ka qaadataan. Sacab keliya Xamse uma baahnaa, Xamse wuxuu u baahan yahay ololihiisa inuu kagala qayb qaato.
Waxaan leeyahay walaalkeen Xamse Cabdi Ibraahim, insha Allah hamigaaga iyo kartidaada insha Allah iyo geesinimadaada Ilaahay kuu guuleeyo. Ilaahay ha kaa dhigo mid wax bedeli kara oo bedel wanaagsan samayn kara. Waanu ku taageerinaa insha Allah haddii la yidhahdo.
Frankfurt laftarkeeda maxaanu yimi? Anigu Faransiiskan deganahay, halkaasaan muddo ku noolaa. Halkan maxaanu yimi? Su-aal baa la isweydiinayaa. Halkuu deganaa muxuu hawlaha uga bilaabi waayey? Horta dalka Germany iyo areadan, especially meeshan Gießen, haddaanan khaldan magaca, Haysan, waxaan ku ogahay dad runtii goba oo damac leh oo dun wanaagsan baan ku ogahay. Sidaa daraaddeed waxa aan jeclaaday in aan iyaga marka hore aan martiyo, sidaa daraaddeedna ay platform siiyaan aan damacayga siyaasiga ku soo bandhigo. Marka horta dee saasaan idinku soo hiloobay, wanaag iyo gobonnimo aan idinku ogahay horta idinku yimid. Taa marka hore inaa ogaataan ayaan jecelahay. Magaaladii Burco ayaan u socdaa haddii Ilaahay ka dhigo. Magaaladii Burco hiil bay u baahan tahay, in la habraday ayay tirsanaysaa, in laga hayaamay bay tirsanaysaa, in loo hiilin waayey bay tirsanaysaa Burco. Mushkiladaha halkaa ka taagan ee gobolkii Burco ka taagan, cid ma jirto duco samada inooga imanaysa ama malaa'igde isbeddel inoo keeni mayso. Dadkii deegaanka u dhashay ee ay ahayd in ay dalkan iyo dadkan wax u qabtaan, runtii waynu ka nimi generationkii ay ahaayeen iyo facyaalkii ay ahaayeen inay degmadooda u fekeraan. Waynaga caawa halkan joognaa. Mushkiladaha ina haysta waxaa ka mid ah Qof kasta oo murashaxa oo raba inuu damac siyaasiya yeesho, maba garan, isagoo aan fikirba ka haysan shaqadii uu qaban lahaa ayuu meesha tegayaa. Sidaa daraaddeed qof aan garanayn markuu meesha tago wuxuu qabanayo, dee waxa laga sugaaba khaladaba. Waxaa keliya uu garanayaa inuu wax yar, in isagu baloodh samaysto, in isagu dhul samaysto. Marka horta anigu maanta waxaan idiin sheegayaa, anigu waddanka France baan deganahay, halkaasaan ku noolahay, halkaa waan ka shaqaystaa, noloshayda waan kala soo baxaa. Marka horta maanta nin baahi ay u hayso, maxaan ku dhahdaa, inuu intuu sariibadda Burco cashuur ka qaato uu hanti ka samaysto, anigu ninkaa mehiye, waxaan ahay nin gurmad halkaa u qabanayaan ahay marka hore. Waxaa kale oo aan idiin sheegayaa, anigu waxaan ahay aabe, carruurtaydu waxay degan tahay Burco. Ilmaha carruurtaydu waxay la duruuf tahay oo la dareen tahay oo la deegaan tahay ilmaha Burco jooga ee aniga carruurtaydu Yurub ma joogaan. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa in aniga iyo carruurtaydu aan isku meel ku noolaanno oonu dadka waddanka degan aanu la dareen noqono, la duruuf noqonaan doonaya. Waxaa igu kalifaya inaan mayor markaa noqdo ama aan magaalada Burco mas'uul ka noqdo, haddii aan jaanis siiyo qof aan la dareen ahayn dadkayga oo aan fursad siiyo, dee kama turjumayo baahidayda. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay inaa qofka dad ama aad taageeraysaan, halkan cod laguma bixiyo, taageero iyo dhiirigelin baa laysa siiyaa, iyo dadka waddankii joogaba qofka ay taageerayaan in ay eegaan duruufaha ku hareeraysan. Qofkan ma qof baahi usoo halkan u yimiba oo daara dhisanayo, isagu raba inuu nolol samaysto, mise waa qof raba inuu dadka nolol u sameeyo? Ma qof ka fekerayaba dadka dayacan, carruurta derbijiifka ee xabagta gidaarada ku cabaya? Ma qof ka fekerayaba dadka waalwaalan ee waayey cid qabata ee meel ku xaraysa? Ma qof caynkaasaba, mise waa qof ka fekeraya in isagoo calooshiisa u shaqaystaa? Ma waxa weeyaan qof ka fekeraya? Anigu waxyaalaha runtii siyaasadda u gelaya waxaa ka mid ah, haddii ay imika aragtaan islaamaha hooyooyinkeenna, Ilaahay ha sharfay fi aakhiraba, iyaga ay nagu soo tabcay, waxay had iyo goor ka ganacsadaan oo wax ku iibiyaan hangaradan iyo meelahan sariibadaha ah. Dadka cashuur baa laga qaadaa. Cashuurta laga qaado al'aanadaa maanta haddaad waraysato, ma laha suuli ay galaan ma haystaan dadkaas. Waxyaalaha aan siyaasadda u geliyaan raba inaan wax ka qabto meelahaasaa ka mid ah anigu, haddii Ilahay igu guuleeyo, insha Allahu tacaala.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka iyo waqtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay. Si aad ula socoto muuqaalada iyo barnaamijyada Haldoor News, fadlan subscribe garee channelka, siina share garee si aad u gaarsiiso asxaabtaada. Mahadsanid mar labaad.